Bilowday. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan noo aqrinaya.
Waxaa si rasmiya loo daafuray wareeggii lixaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya kuna aadanaa barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka, iyadoo looga gol leeyahay in lagu dhiso guud ahaan dalka Soomaaliya. Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa markii lixaad si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka uu ka soconayo dhismo xoog leh. Cabdiraxmaan Macalin Cadow, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta u hadlay wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay si weyn uga soo qayb gasho dhismaha dalka.
Markaan waxaa waaye waxay daafurtay wareeggii lixaad ee barnaamijka Isxilqaan. Waxay noqotay wasaaradda koowaad ee furta, kadibna wasaaradaha saasay isugu xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa shaqada aan qabannay ee maaragtay isxilqaanka ah oo ahayd tii ay ku baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheere, tii aan maxay ahayd xoojinteeda mar walba diyaar u nahay. Shaqaalaha wasaaraddana mar walba way ka soo qayb geli doonaan.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna xubin ka tirsan guddiga Isxilqaan, ayaa fariin ku aadan habka loo soo gelaya shaqada Isxilqaan u diray hay-adaha dowladda Soomaaliya, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ku bogaadaya shaqooyinka la taaban karo ay ka soo qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Marka hawl la qabto ay gebagaba marayso, waxay ku heesaan lixan laba ka shubay, libinaa ka dhiman, sidaasay dhahaan. Marka libintii unbaa nooga dhiman Isxilqaan, saddexdii goobood iyo taallooyinkii libinaa ka dhiman, inaan dhammaystirno unbaa noo dhiman, wax noo dhiman oo kale ma jiro. Marka waxaan jecelnahay wareegga lixaad insha Allahu shaqaalaha Soomaaliyeed in ay awooddooda saaraan si aan u soo gebagabayno. Maxaa jira bisha lixaad iyo bisha toddobaad waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo hadda fooda nagu soo haya inaan ku dhammaystirno. Wareegga lixaadna way noo tahay. Marka aad iyo aaday sharaf noogu tahay, qiimo badanaad leedihiin, tijaabadiinni waad ku guulaysateen shaqaalaha rayidka haddaad tihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay maalinta ay kaltanka leeyihiin ay shaqo fiican ka qabtaan barnaamijka Isxilqaan, waajibkooda ay gutaan, madaxdooda ku addeecaan.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa ka soo gudbay shan weji oo hore, waxaana muuqanaya guulo laga gaadhay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.